Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxa weeyaan, haddii waqtiga aada u ciriiri noqdo, hadalka dhan wuxuu noqonayaa wax yar oo maaragtay isku cajiiman oo isku urursan. Marka waxay noqonaysaa dadku inay waraaqaha iyo iska akhristaan. Haddii marka aan toos u galo, ciwaanku wuxuu ahaa waxa ugu muhiimsan horta inuu isku xirayo dastuurka inuu noqdo aalad lagu heshiiyo, gaar ahaan weliba bulshooyinka dagaalada ka soo baxay. Marka haddii ay saas tahay, waxyaalahaas waa qodobada ay ka kooban tahay. Waa ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa meelahan oo kale. Waxyaalaha mafaahiimta asaasiga oo ku jira waxaa ka mid ah horta siraac oo ah loolan iyo dagaal iyo ereyadaas. Kadibna waxay noqonaysaa in la yidhaahdo, maadaama dastuurka uu noqonayo aaladdii lagu heshiin lahaa oo heshiiska lagu duldhisi lahaa, waa in la fahmo yaa ishaya, adraaf siraac. Kadibna siraacan xaggee ka soo bilowda, taariikhda waa in lagu xiraa khalfiyadiisa, leanna haddaan shayga la fahmin masalan inta badan lama xal looma heli karo. Sababaha keenaya loolankan ama siraaca laftiisa waa in wax laga fahmo. Aragtiyooyin iyo manaahij lagu fasira ayaa jirta. Kadibna musaalaxada dastuurka ayaguna waa laba erey oo muhiim ah. Marka dastuurka hadda si uu u noqdo aalad lagu dul heshiiyo oo heshiiskii bulshadani ay ku istiqraari lahayd, waxay noqonaysaa qof kasta inuu dastuurka uu wixiisa gashado, wixii uu raalli ku yahay inuu gashado. Haddii uusan gashan, waxay noqonaysaa heshiis ma laguma aha. Sidaa darteed anugu bannaankan u boodaya, dagaal baan soo wadayaa, ama waxa weeyaan mucaarad baan ahaanaya. Waana saasay noqonaysaa sida hadda dad bannaanka joogaba ay dagaal u wadaan. Dagaalka ay u wadaan waxa weeye dowladnimadan la wado ayaysan raalli ka ahayn. Marka haddii doodooda la qurxiyo, si kale waa loo dhigi karaa oo laakiin marka cilmiyan loo hadlo, dadkaas waa dadkeennii, waa guryaheeni. Laba qof magaalada jooga, mid bannaanka jooga, oo lama dhihi karo masalan hadda waa dad kula qabiila oo walaala, guri qof inta jooga, walaalkii kale dhankaas jira ama gabadhii dhankaas jirta. Marka macnaheedu waxa waaye waxa halka lagu haya diidan yihiin weeye, taasaa la dhihi karaa. Dhinacyada marka ishaya ayada lafteeda layskuma waafaqsana. Waddanka haddii la yidhahdo yaa isku haya, waa meelo badan baa la dhihi karaa. Mar waxaa la dhihi karaa waxaa ishaya ajnabi iyo Soomaali, mar waxaa la dhihi karaa wadaad iyo waranle, mar waxaa la dhihi karaa ma aragtay qabaa'il, mar waxaa ishayaa dadyo kale, siyaalo kale badanaa loo dhigi karaa oo dadka ay u dhigaan. Xataa waxaa kusoo korortay haddii la yidhahdo hadda yaa ishaya, haddii la yidhaahdo waxaa ishaya sida hadda dastuurka uu ku qoro oo maay iyo maxaa lagu qoray, haddii la weydiiyo dadka qeybtooda waxay leeyihin waxaa ishaya dadka webiyada iyo dadka kale iyo raacatada ayaa ishaya, oo waddanka waxaa isku haysa beeraley iyo xoololey. Dad saaha hadda u dhigay way jiraan, idinka baa ka warqabtaan. Marka waxaa ishaya rag iyo dumar, ayada laftigeeda waxyaalaha dastuurka oo lagu heshiisinaya ka mid tahay waa ku jirtaa. Dastuurka waa laga arki karaa, qabaaisha waa laga dheehan karaa, wadaad iyo dadka shareecada oo olooleen waa laga arki karaa, iyo dadka maaragtay ama rabo dowlad oo aan aada diinta ugu waa laga arki karaa. Marka haddii loo noqdo siraacaas ama loolankaas xilliyadiisii dib uu kasoo bilo uu dib loo celiyo, waxyaalaha aadka loo tilmaamo waxaa ka mid ah masalan xilligii xornimada la qaatay ka hor waa loo celiyaa, ilaa xilligii isticmaarka, xilligii dowladdii, maxaa la dhahaa, rayidka ahayd qayb bay ku ahayd. Maxaa yeele xilligaas Soomaali dowladnimay heshay, heerkii la filay way gaari waayeen. Kadibna doorashooyinkii baa la dhacay, balaayaa dhacday. Taasaa marka waxayna dhaxal siisay haddana inqilaab. Inqilaabkiiba haddana asna 21 sano wuxuu raba sameeyey, kadibna burbur. Marka way isku xigaan oo haddii dib loo noqdo waxa weeyaan meelo fog baa la isla gaarayaa. Sidee loo fasirayaa? Aragtiyo lagu fasiro, qole waxay leeyihiin isticmaarka iyo meelahaas la aadayaan, qole waxay leeyihiin dowladda laftigeeda waa in la fahmaa dowladda awoodda ay leedahay. Dowladda haddii is awood lahayn dee waa iska burburaysaa, waa iska caadi. Markeeda horeba dhicisnimay ku dhalatay. Sidaa darteed inaa hadda la burburo dowladaan dhaqaalo lahayn, isku filayn, macaawino raadsanaysa, wax lala yaabo male. Dadka qaybta waxay qabaan dowladba maba aan noqonba horta. Halkaasiba dooda u taagan tahay. Waxaa jirta aragti in lagu fasiro thaqaafo ahaan oo la yidhahdo Soomaalidu sida hadda anaga huwiyada iyo shacab aan maskixiyan u heshiin oo waxaan dowladnimadan horta in la isku waafaqo thaqaafada iyo waxaasaa diinta iyo Burburkeena saas waa loo celin karaa. Waxaa kaloo jira tafsiir islaami ah oo Qur-aankana aada uga muuqda oo ah dulmiga. Marka cawaamisha waxay ka muuqan doonaan hadda dastuurka. Markaa fahamtid, tusaale ahaan sababihii keena burburka oo muuqda waxaa ka mid a fasaadka ama musuqa. Okay, musuqa waxaa ka mid a inqilaabkii dhacay qayb bay ka ahayd. Waxaa ka mid a in xorriyaadka dadka iyo xuquuqdooda lagu tuntay ama aada masaaxadda loo soo yareeriyey oo ciriir laga dhigay. Waxaa ka mid a siyaasaddii in lasoo koobay oo hal xisbi uu waddanka qabsaday, dadkii kalena dhanna garoonka laga xirtay, qayb bay ahayd. Waxaa ka mid a in lala diriray islaamkii, alhuwiya alislaamiya lala diriray, sidii aan arkayno masalan xeerka qoyska 75-tii lasoo saaray, culamo la dilay, ayada laftiga dagaal cad oo islaamkii iyo dadkii matalayay ayaa loo arkayey. Sidaa darteed dowladdiiba sharciyadeeda ay weyday oo Allahu akbar lagu qaadayba gebigeeda. Jabhadihii laftigeeda ku kacay xataa waxay u arkeen inay diiniyan ula dirirayaan. Dadkii Soomaaliyeedna waxay ka gadayeen arrintaa, dowlad aan sharciyadba lahayn, diintii ku tumatay, Ilaahay la dirirtay. Waxaa ka mid a dulmiga faraha badan ee dadkii la dilayey, jeelasha lagu guray, qofkii oo aan maaragtay, arrimahaas oo dhan baa ka mid a tadakhulaad khaarijiya iyo waxa la yidhaahdo burbur dhaqaale. Marka Qur-aanka aayaddaas waxay sheegaysaa, Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahy: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun." Waa sida islaamka uu ku fasiro burburka bulshooyinka. Oo Imaam Qurdubi wuxuu leeyahay aayadda haddii intaa yartaa waa nagu filantaa galabta haddaan faa'iidaysano. Ilaahay wuxuu leeyahay magaalooyinka iyo degmooyinka iyo dhulalka kuma halaago dulmi. Dulmi wuxuu yidhi waa gaalnimo ama waa shirki. Inuu mushrik yahay qof Ilaahay kuma halaago. Bal hadalkaa u fiirso, inuu mushrik yahay, bimujarad inuu gaal yahay ma lagu halaagayo. Ilaahay kuma halaagayo inuu dulmi qofku sameeyo. Wa ahluhaa muslixuuna, ayagoo dhexdooda iska hagaajiya. Oo wuxuu leeyahay hadday dadku ayna isku dulmin dhaqaalahooda iyo miisaankooda iyo guryahooda iyo maaragtay xuquuqdooda caadi u kala qaataan, laakiin ay gaalo iska yihiin, xataa waa iska jiri karaan waqti dheer. Laakiin waxaa ugu daran dadku markay ayagu gudahooda iska dulmiyaan, xuquuqda kala qaataan, beegga isku dulmiyaan, wax kasta isku dulmiyaan, markaa ma jiri karaan, ma dhaqmi karaan. Imaam Qurdubi aragtidaasu qabaa, waana aragtida Ilaahay uu ku fasiray ummad kastoo la halaago Ilaahay wuxuu leeyahay dulmi bay sameeyeen. Dulmigaas marka waa dulmi ijtimaaci, dulmi iqtisaadi iyo dulmi kada. Wixii igu muhiimsanaa, Allahu mustacaan, wixii igu muhiimsanaa waxaa laga dheehan karaa, Allahu mustacaan, warqaddii manifestada, odayaashii manifestada ee 1990-kii baaqa u diray ee Siyaad Barre, waxyaalihii ay ka cawdeen waxaa ka mid a qodobadaas. Waxaa ka mid a in waa baxay. Waxaa ka mid a amnigii la waayey, xuquuqdii. Waxaa ka mid a in maaragtay waxa weeyaan sharciyo dadka lagu qanciyay ayaa la sameeyey. Waxay codsadeen sharciyadaas meesha in laga saaro. Lix sharci ayay qoreen oo u baahan dowladdu inay meesha ka saarto. Waa sharciyada NST lagu sameeyey, sharciyadii maxkamadaha awoodooda lagu dhimay, sharciyadii maxkamadda badbaadada lagu sameeyey. Waxaasoo dhan waxay dhahaa laga xaaqo meesha ayay yidhaahdeen. Kadibna hadda dastuurka hadda ah arrimahaasoo dhan wuxuu ku hagaajiyey qodobadaas. Qodobadaas waxaa ugu horeysa in xuquuqda bini aadamka la xoojiyo, dastuurka qodobaa dhigaya. Waxaa ka mid a federaaliyadda laftigeeda, waa baahi dhalatay markii dagaalka la isku arkay ee caasimaddii ay burburtay. Waxaa ka mid a in xisbiyo badan la qaato oo garoonka siyaasadda la xiray la ballaariyo. Waxaa ka mid a in islaamka la xoojiyo, laftigeeda heshiiska ka mid ahayd. Waxaa ka mid a in la sameeyey aaliyado lagu heshiiyo haddii la isdiriro, sida maxkamadda dastuuriga ah, ee guddiga ombudsmanka waxa la dhaho oo qodobka 129 ku yaala, oo ah haddii ciidanku dadka tacaddi ku sameeyo in maxaa la dhahaa ciidanka meel looga caban karo waa in la helo. Waxaa ka mid a in laga guuro dhammaan muuqaaladii dowladda ciidanka ahayd, in ciidamada nabad sugidda laga dhigo ciidamo rayida, in lagu celiyo looma doodin sidii waagii hore dowladda rayidka uu ahaa branch ama qeyb ka mid a ciidamada booliska, in dhammaan siyaasadda laga fogeeyo ciidanka maadaama ciidan aan kusoo gubanay. Waxaa ka mid a qabiilka laftigiisa door in la siiyo oo sidii loo aasay been ay noqotay oo laga diido. Dumarka laftigooda ka mid a, garsoorka la madax banaaneeyo, fasaadka lala diriro, in la qirto dulmigii qabiilada iyo dadka qaybtood ku dhacay, ayada laftigeeda dastuurka way ka muuqataa. In la sameeyo guddiga heshiisiinta iyo nabadeynta.
Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxa la xasuusan yahay dhibaatadii soo dhacday ayaa halkaa lagu daweynayaa. Ugu dambeyntiina waaba aniga waa dhammaatayba, wax weyn ma hayo. Taxadiyaadka arrintaas kasoo horjeeda iyo caqabadaha si qodobada loo fuliyo. Ugu dambeyntiina waxaan soo jeedinayaa in aada loo darso dastuurka laftigiisa iyo caqabadaha, in waxaan quruxda badan ee la qortay la hirgeliyo. Waxaa ka mid ah dastuurka ruux ayuu leeyahay, ruuxa dastuurka in la qaato, ma aha in lagu dul wareego qodobo iyo waxaa, laakiin dastuurku waxaad ka garan kartaa dastuurka. Tusaale ahaan dastuurka qodobka 128 wuxuu leeyahay qofka askariga ah haddii uu dulmi qof ku sameeyo shacaba, maxkamad ciidan, maxkamad rayida lagu maxkamadaynaya, maxkamad ciidan maaha. Haddii hadda loo guuro dulmigii iyo dhibaatadii soo maray, waxay noqon lahayd ciidamada nabad sugidda doorkooda in dib loogu noqdo, maxkamadda ciidanka doorkeeda in dib loogu noqdo. Maxaa yeelay weli waxaa kasoo dhadhamaya ama kasoo uraya waxyaalihii waddanka kasoo guuray. Haddii kale dastuurka ruux dastuur lama fahmin, waa dastuur la rabo in lagu heshiiyo oo laga soo guro marxaladaas hore. Ugu dambeyntiina waxa weeyaan in la active gareeyo ama boorka laga jafo hay'ado badan oo loo dhisayo waddanka inuu u guuro nabadeyn rasmi ah, oo ay ka mid tahay guddiga heshiisiinta oo kale. Waxaan la dhahaa cadaala intiqaali. Waxbuu qoraya qodobka, qodob waxaa ka sheekeynaya dastuurka guddigaas awoodihiisa, wax badan buu ka qorayaa, oo waxaa moodaa dastuurka wuxuu qaatay aragti ah in waddanku dagaalay uuna u baahan yahay heshiis caadi ah. Dadka qaybtooda waxay leeyihiin heshiis looma baahna, haddii dowladdu dhaqaaqdo waa laga gudbi karaa heshiiska, mushkilo male. Ayada lafteeda waa arrin meesha ku jirta. Intaasaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Shukran cala alistimac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.